Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bishii Janawari sanadka 2021. Alaw barnaamijkan waxaan kusoo gudbiyaa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Qayb ka mid a qodobada shaashada barnaamijka maanta aad ka daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Chelsea iyo Fulham, kulan ka tirsan horyaalka England ee Premier League, xasuuqii xalay Rome ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Lazio oo sheeko gaara aan idinkaga hayo, doorashada madaxtinimo kooxda Barcelona oo dib u dhacay ku timid iyo sababta ka dambeysa, ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo diyaar u ah bishan January inuu u dhaqaaqo kooxda Gunners, iyo xaaladda Julian Draxler ee kooxda Mikel Arteta halka ay marayso, sababta aysan Manchester ula siixan Kabtan Jordan Henderson maanta waxaa ka hadlay tababare Sir Alex Ferguson. Klopp muxuu ka yiri in Manchester ay soo booqdaan Old Trafford? Sheeko xiiso badan ayaan idinkaga haya. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan bedelka Wijnaldum ee Liverpool oo albaabka soo garaacaya. Matip dhaawacyadii ayuu dib kaga soo laabtay, war farxad u leh kooxda Liverpool ka hor kulanka Manchester United. Qodobadaas iyo kuwo kale waan idiin sii qarinayo waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Dhanka farsamada iyo kaamaraduna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo barnaamijka faaqidaada. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Aan gudagalay barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan ka tirsan horyaalka England ee Premier League, ciyaarta loo yaqaano galbeedka London Derby, ayay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Fulham oo ay ku booqan doonaan staadiyooda Craven Cottage, ciyaar la daawan doono 8:30 fiidnimo ee caawa. Lampard waxaa saaran weli cadaadis, waxaana uu lumiyey afar ka mid a lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka England ee Premier League. Haddaba ciyaartan kooxdiisu marxaladda ugu soo aadaysa waxay markaasi tahay inuu ka maqnaan doono xidiga tiirka dhex kooxda u ah ee N'Golo Kante, kaasi oo isna ganaax ku maqnaan doono, balse waxaa usoo laabtay Reece James iyo ninka lagu magacaabo Andreas Christensen. Lampard ayaa horay go'aan badan uu u horyaalay, kaasi waa cid uu u xulan doono weerarkiisa iyo qadka dhexe. Timo Werner iyo Kai Havertz labaduba waxaa markaasi ay dhaliyeen goolal ciyaartii ugu dambeysay ee FA Cup-aha. Christian Pulisic iyo Hudson-Odoi oo ka mid ah xidigaha loo dooran karo safka koobaad ayaa iyaguna bandhig fiican qaadanaya kulamadii ugu dambeysay. Dhanka kooxda Fulhamna haddii aynu eegno, waxaa ka maqnaan doona Tommy Kennedy ninka la yidhaahdo iyo Mario Lemina oo dhaawac qaba, halka Mitrovic shaki laga muujinayo xaaladiisa taam ahaanshiyaha kahor kulankan. Sidoo kalena Fulham waxaysan awoodi doonin inay ciyaarsiiyaan Robin Loftus Cheek oo ay kooxda Chelsea leedahay, maadaama uusan ka hortagi karin kooxda Blues sida sharciga haatan uu yahay. Ciyaartan 8:30 fiidnimo caawa Craven Cottage ay ka dhacaysaa. Chelsea guul kaliya u baahan tahay si Lampard cadaadiska uu kaga yiraahdo. Kooxda kubadda cagta Fulham waxay doonaysaa inay bandhiga fiican ee baryahan dib ay u heshay ay sii wadato. Tababaraha kooxda Fulham ninka lagu magacaabo Scott Parker ayaana booqan doona kooxdii uu ciyaaryahan usoo ahaa ee Chelsea, ama ay soo booqan doonta caawa kooxdii ciyaartoy uu ahaa ee Chelsea, ciyaarta garoonkiisa ka dhici doonta. Haddaba la arki doone saaxiibadii hore ee Chelsea, Lampard iyo Scott Parker oo tababarayaala, marka Fulham iyo Chelsea caawa ay hogaamiyaan cidda guusha ay raacdo. Laakiin kulankan Chelsea guusha ooman iyadan ugu cadcad, maadaama Lampard cadaadis badan uu saaran yahay. Haddii kulankan khasaaraha ama dhibca uu lumiyana, waxay noqon doontaa cadaadiska inuu kusii korno macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Xalay kooxda kubadda cagta ee Lazio waxay xasuuq u geysteen kooxda kubadda cagta ee Roma, kulan xiiso badan oo ay labada kooxood wada ciyaareen. Kooxda Lazio ayaa xasuuqday dariskeeda ee Roma, iyaga oo ku dilay 3 gool iyo waxba, ciyaar xiiso badneed oo ka dhacday istaadiyaha ay sheerka ku yihiin ee Olympic lagu magacaabo, iyadoo oo guushan ay tahay guushii afraad oo isku xigta oo ay gaarto kooxda kubadda cagta ee Lazio. Kulankan oo ahaa mid hal dhinac kaliya uun ka socday, Lazio ayaa ciyaarta kontreelaysay min bilow ilaa iyo dhammaad. Manuel Lazzari ayaana markaasi ciqaabay difaacyada kooxda Rome oo gool uu dhaliyay Ciro Immobile markaasi si weyn ugu shaqeeyay, iyadoo laba gool kale uu siixay Luis Alberto, nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Lazio, kaasi oo saameyn badan kulankan xalay ku yeeshay. Kulanka waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey ee Derby della Capitale oo markaasi ay habeen Jimcaha wada ciyaaraan labada kooxood ee Roma iyo Lazio, kuwaasi oo garoonkooda albaabada uu u xirnaa sabab la xiriirta cudurka dunida ka socda ee coronavirus. Lazio ayaana si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, waxaana hogaanka ay u qabteen markii Rodrigo Ebenza uu kubad uu markaasi ku qalday xerada ganaaxa, Manuel Lazzari uu Markaasi ka shaqeeya, taasi oo keentay in Immobile uu si qurux badan shabaqada u dhex dhigo, goolkan uu dhaliyay kooxda Lazio. Laakiin laba gool kale oo degdega Luis Alberto ayaa ka dhaliyay kooxda Roma, taasi oo ka dhiganeed in 3 gool iyo waxba Roma ay ku badisay, waa Roma looga badiyay kulankan oo Lazio ay ku badisay. Haddaba Serie A-da xiise gooniya ayuu waqtigan yeelanaya. Wararka dhankooda haddii aan eego, doorashada madaxtinimada kooxda kubadda cagta ee Barcelona dib u dhaca ku yimid. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xaqiijisay in doorashadii madaxtinimada ee kooxdeeda dib uu u dhacay kadib markii viruska corona uu markaasi si weyn saameyn ugu yeeshay dalka Spain. Barcelona ayaana qasab looga dhigay in doorashadeeda ay dib u dhigto ilaa iyo markaasi muddo, waxaana ay ahayd inay dhacdo January 24-keeda oo markaasi bishaan lagu guda jiro ahaan lahayd. Ma jiro wakhti kale oo la go'aamiyey inay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee kooxda Barcelona. Tani waxay walwal weyn ku noqonaysaa jamaahiirta kooxda Barcelona, kuwaasi oo daneynayay inay durbaba arkaan madaxweynahooda cusub ee kooxda hogaaminaya. Madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa iscasilay, waxaana haatan musharaxiintu isku soo haray ay kala yihiin Joan Laporta, madaxweynihii hore ee kooxda, Victor Font oo ah ragga ugu cadcad kooxda ahna ganacsada Isbaanish, iyo ninka lagu magacaabo Freixa oo ah isna nin si weyn doorashadan ugu loolamaya. War-saxaafadeed ay soo saartay Barcelona waxay ku xaqiijisay in doorashada dib loo dhigay, waxaanay ku tiri January markaasi 24-keeda dowladda hoose ee Catalan waxay diiday in la qabto doorashadii kooxda u qorshaysneed sabab la xiriirta coronavirus. Haatan dunida isboortiga waxaa gilgilaya xanuunka coronavirus, kaasi oo suurtagal ka dhigaya wax kasta oo isboortiga la xiriira in dib u dhac markaasi ay ku yimaadaan. La arki doonaa waqtiga Barcelona dib ay kasoo sheegto doorashadeeda in ay dhici doonto. Dhanka kalena, daawadayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, waxa uu ka hadlay kulanka kooxdiisu ay soo dhoweyn doonto Manchester United Axadda berita, waxaana wax laga weydiiyey arrintii Bruno Fernandes oo mar Liverpool ay doondoonaysay. Macalinka Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa ka hadlay islamarkaana ammaan ugu qubeeyey Bruno Fernandes, kaasi oo ku guuleystay xidigii bisha horyaalka England ee Premier League. Heshiiska Fernandes uu ku wareegay dhinaca kooxda Manchester United suuqii January waxaa aad ugula loolantay kooxda kale ee Liverpool oo uu markaasi kulan xiiso badan Axadda beritaa la qaadan doono. Fernandes ayaa tan iyo markii Premier League uu ku biiray waxa uu abuuray fursado badan, isagoo 33 gool dhaliyey, 19 kalena caawiyey, waa 14 kalena caawiyey guud ahaan kulamadii kooxdu uu u saftay tartamada oo dhan. Xaalad kastaba, Jurgen Klopp ka hor ciyaarta habeen dambe ayaa waxa uu ka hadlay Bruno Fernandes, waxaana uu sheegay in kahor imaatinka Manchester United kulankan ay tahay wax weyn, sidoo kalena in Bruno Fernandes lala ciyaara ay tahay wax kaloo adag. Waan arkay waqtigii Sporting Lisbon uu joogo, waxa uu ka dhignaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu weyn uguna dhibka badan. Sidaasi darteed waxaan isku daynay saxiixiisa, laakiin nasiib uma helin. Waxa uu ku biiray Manchester United, waana ciyaartooy laga baqa, ayuu yidhi macalinka kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, oo cabsi ka muujiyey Manchester iyo Bruno Fernandes ba kahor kulanka habeen dambe ay markaasi ku caqaabili doonaan garoonka Anfield. Liverpool war wanaagsanaa usoo baxay. Joel Matip baan tababarka dib ugu soo laabtay. Xidigan difaaca dambe ka ciyaara dhaawacyuu ku seegayay kulamadii ugu dambeysay, taasi oo qasbaysay in ciyaartoyda Henderson iyo ninka lagu magacaabo Fabinho oo labaduba dabiiciyan qadaxa difaaca uu ku qasbo macalin Klopp. Laakiin soo laabadkiisa waxay ka dhigi doontaa in Fabinho iyo Joel Matip difaaca dambe ay wada ciyaaraan, kabtan Jordan Henderson lagu soo celiyo qaybtiisii caadiyan dabiiciyan uu ka ciyaari jiray ee ah khadka dhexe. Dhanka kalena, ciyaartooyga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jordan Henderson, mar wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Manchester waqtigaasi oo Sunderland uu ku sugnaa. Macalinkii berigaasi Manchester hogaaminaya, Alex Ferguson, ayaa hadda ka hadlay sida uu doonayay Hernandez, waa ninka la yidhahda Henderson, isla markaana uu mar dambe isaga diiday saxiixiisa sabab la xiriirta tale ay siiyeen shaqaalaha caafimaadka Manchester United, kuwaasi oo sheegay inaysan la dhicin qaabka ugu ordo ciyaaryahankan, taasi oo sababi kartay dhaawacyo badan. Waxay yidhahdeen Henderson orodkiisu ma fiicno, qaabkiisa orodku wuu xun yahay, iska daa. Laakiin waa ku dhawaado, yidhi Ferguson, la siixday. Sababtaas kaliya marka Manchester isaga diiday Henderson ay la siixdaan. Weli ninka orodkiisa waa lagu jiraa, mana orod qurxoona, laakiin Liverpool wax badan u qabtay maadaama uu ahaa ciyaartooy kooxda durbaba la qabsaday. Dhanka kale.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Julian Draxler arrintiisa meel wanaagsan maanta u maraysa. Ciyaartooyga khadka dhexe ee Paris Saint-Germain waxaa la filan karaa suuqan January inuu caga dhigto gegida kooxda Arsenal ay ku ciyaartay ee Fly Emirates lagu magacaabo. Wararka ugu dambeeya ee haatan Faransiiska ka imaanaya waxay sheegayaan Arsenal in ay quudaraynayso sidii ay ku dhammaystiri lahayd saxiixa ciyaartooygan. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Jarmalka waxa uu dhaliyey laba gool 11 kulan oo uu saftay kooxda Ligue 1 ka dhisan xilli ciyaareedkan, waxaana hore loola xiriirinayay in uu Gunners ugu biirayo, iyadoo tababare Mikel Arteta la fahamsan yahay in uu doonayo ciyaartooy hal abuur leh oo kooxdiisa markaas wax badan ka caawiya. Arsenal waxaa la rumaysan yahay inay haysato 20 milyan oo geni, waana lacag waqtigan ay ku heli karto xidiga Jarmalka iyo kooxda Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Julian Draxler. Hore kooxda waxaa kaga tagay Sead Kolasinac oo ku biiray kooxda Schalke heshiis amaah inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Mustaqbalka Ozilna lama hubo, waxaana la filayaa isna maalmahan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu furan yahay in uu bixi doono. Arsenal sidoo kale maanta war wanaagsan ayaa ugu soo yeeraya dhanka Barcelona. Ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona ayaana la sheegay inuu quudaraynayo bishan January inuu Arsenal dhankeedu u dhaqaaqo. Xidigaasi ayaana waxaa markaasi uu yahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Neto ninka lagu magacaabo, kaasi oo lagu soo waramayo inuu doonayo bishan January inuu u wareego dhinaca horyaalka Premier League ee kooxda Arsenal. Neto xagaagii 2019 Valencia 23 milyan ay kaga soo qaateen Barcelona, boos joogta ma haysto, waxaana booskiisa uu ku waayay goolhayaha lagu magacaabo Andre ter Stegen. Arsenal Leno ay haysataa oo kaliya, iyadoo goolhayaheeda labaad ee Henderson waqtigan la isku halayn karin. Sidaas darteed waxa uu Arteta quudaraynaya qudhiisu goolhaye cusub inuu helo. Ninka Neto ayaana diyaar u ah inuu suuqan January inta uu furan yahay kooxda kubadda cagta Arsenal uu dhaqaaqo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Muuqaalkan kan xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.